Kadib doorashadii taariikhiga ahayd ee guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantuuda waddanka Maraykanka ka dhiiday magaalada Columbus ee gobolka Ohio, oo laku dooradii guddoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali iyo may isku soo dabadhiyo galay hambalyada beelaha Jareerweyne iyo nsodirooyan guddoomiyaha la dooradii. Arrintani oo muujiyoyta ahmiyadda iyo siyaayan beelaha Jareerweyne doorashadan iyo sidii ila dareerayan meel walba orugan iyo haddana jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee Koonfur Afrika iyo nagadan dadkii inka horeeyeen oo nso hambalyeeyan guddoomiyaha la dooradii Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali. Saagniya ahaayi hambalyeentiyo ayna inka horeeyey Suldaan Ibraahim Maxamed Cali, suldaanka guud ee beelaha Jareerweyne South Africa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maysa koodana gobolka Koonfur Afrika, gobolka Gauteng, meelan kasta Johannesburg, magaalada Johannesburg. Mase koodana min hambalyaana walaalkeena Cabdixakiin oo ku guuleysadii doorashadii ka dhiitay oo sidii rasmiga ka dhiitay Mareykanka oo gudoomiyaha guud oo Jareerweyne lanka dooradii. Marka min hambalyaana, insha Allah Ilaahay idinkis, Ilaahay hakiin fududaa lena, Ilaahay hakiin fududaa dadkii ka shaqeeyaan doorashadaasna iyona ajri xasan Allah ka siiyo. Marka Cabdixakiim in la dardaarmaanay may gudoomiye atay dadkoo dhan oo Jareerweyne nooc kastaba ahaado, qabiil kastaba ahaado, Jareerweyne hankii sheegadayba amba jareer eh, dadkaas gudoomiye, dadkaas meel raba inaa arrintiyo inaad sinto si aad waxqabadkaagana dadka dhan inaad kasaleeto mayna shaqooyta ogaaw Maraykan shaleed sila gudoomiye ma ato ilaa Soomaali, ilaa Maraykan, ilaa meel kastoo Jareerweyne rooga oo program amba roogana inaa ilaa la xiriirto oo nan kasta wal kastana qabato. Tan labaadna may roogtana meeshii adduunka la ku xukumay, Ilaahay waa la xukumoya. Marka insha Allah siyaasadda meeshii la kafalan qaaday hegaway. Marka hegana marka dadka inaa Jareerweyne walsan ku qabato oo walsan dhiito dadka meel al meesha rooganana inaa inta ka bilaaw Maraykan, Soomaali, Qalaafe, meel al meesha jareer rooge adiga odan atee meel kasta, Tanzania, soorka inta xisaab ku soo dhamay karo. Marka may weelase weliba dhalinyarada oo intaas roogana inaa walbaradoono dhalinyarada dalka iyo dibadda meel kasta roogana waxbarashadiyo si wal anka halfadi, si walbarashada anka tayay fadi, si anka kala dareer fadi, saas samey insha Allah. Haddii Ilahay raal ka dhigo, maykinka ducaana Ilaahay idinkiis, Ilaahay ina kiin fudo 40 sano walqabad inaad sakusheento nankeeda gadaasha ku hadan uusana may ka rajayaanaysana walqabad mayna dadka aan ka codsaday dadkii doorashada hadda oo laka guuleysadii iyo kuwii oo doorashada dhigaana iyo dhalinyarada iyo gabdhaha iyo wiilashaba, Cabdixakiim la shaqeeyo, la shaqeeyo jareernimo. Ana majramuna qabiil qabiil maqabno, may qabnay jareernimo, jareernimona lana la shaqeeyo oo arrintaana jareernimo unan bato. Macnaha dalkii dhiba la qabay, dadka rafaadsan dalka, weliba dalka sidiba dalka qaas ahaan iyo meelaha kale dadka rafaadsan, sida Qalaafe, sida macnaha Daar Salaam, Kenya, Uganda iyo dal kaloo hadda aan soo koobi karin, aan soo koob karayne. Marka ogaaw adiga kiin fadhina insha Allah, adiga laakiin rugo, adiga meel rogta siyaasadda meesha korkari. Marka saasaa dardaaran insha Allah, adna Allah kiin guulayo, anana kila shaqeyna dhalinyarada ruwe meesha ruwena soo Afrika ruwena bad meel kasta ruwenana in Cabdixakiim la shaqeeyo. Cabdixakiim 4 sano, 4 sano dhito dhalinyaro kale iyagana saas sharcana. Laakiin weliba iyo mar labaad, mar saddex may ka nagnage inaa waxbarashada xoog la saaro haddii Ilaahay raali ka dhigo waxbarasho insha Allah. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muuqaalkan soo gaarayo, waxaan jeclaan lahayn halkan anagoo ah jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee Koonfur Afrika inaan halkan u hambaliyano doorasho shalay waafi oo dhacday oo ku guuleystay walaalkeena Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayid Cali. Halkan waxaa igula sugan guddoomiyaha guud ee beelaha Jareerweyne Koonfur Afrika, waxaa jooga ugaaskii, waxaa jooga guddoomiyaha dhalinyarada. Sidaa darteed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha guud ee beelaha Jareerweyne, guddoomiye Xuseen Cabdisamow.
Dhammaan waa idiin salaamay inta doorashada meesha lagu sameeyey dhinaca North America oo lagu doortay Cabdixakiim Cabdiraxmaan. Aad iyo aadan horta ugu hambalyeynayaa inuu Ilaahay ka dhigo kii si fiican dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa u maamulo ama diintiisa u maamulo insha Allah. Teeda kale, waxaan aad aga codsanayaa Cabdilxakiim in uu noqdo guddoomiye aada u wanaagsan oo daacad ah oo markaas dadkiisa wax qabad aad iyo aad ugu qabto hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaa kaloon codsanaynaa dhinaca North America in sidaasoo kale gobollada kalena ay ku daysadaan doorashadaas lagu doortay Ohio. Marka waxaana ku mahadsan tahay Cabdilxakiim iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay, waxaa la yidhaahdaa doorashadaas.
Anigoo ah Xuseen Cabdisamow oo guddoomiyaha guud ee South Africa, waana idin mahad celinaynaa, aadaad ugu mahadsantihiin.
Waxaa inta aga hambalyeynayaa anigoo ah magacayga Maxamed Qaadir Maxamed, ugaaski beesha. Waxaan inta aga hambalyeynayaa guddoomiyaha shal lagu doortay Columbus, Ohio, Cabdiraxmaan Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali. Waxaan leeyahay keep going. Dadka doortayna waa u hambalyeynayaa. Waxaan idinkaga soo hambalyeynaynaa anaga waxaan nahay jaaliyadda South Africa, Jareerweyne gaar ahaan. Hadda waxaan idin leeyahay keep going, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan salaame beelaha Jareerweyne ku noolyana waqooyiga America. Anigoo ku waramow jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee Koonfur Afrika, gaar ahaan dhalinyarada, guddoomiyaha dhalinyarada ma intan ka hambalyayaane walaalkeena, igaarkeena Cabdixakiim Cabdiraxmaan Said Cali oo isu ku guuleysadii shalayto maalinta Sabtida ahayd 27-da bishii sagaalaad. Hambalyo baalena, insha Allahu tacaala. Dhammaanna may hambalyaane jaaliyadda reer waqooyiga America sida maaragta isku duubnida la ticsin shalay abaabulteena doorashadaas qiimaha badanayti. Meel kastoo isan rogtana maysan leeyahay isku duubni, insha Allahu tacaala. Unugoo walaalagin inana sidaan ba maaragta sisinka hambalyoyne Koonfur Afrika unugu rogno.
Doorashadan oo ku guulaysadii Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali ayaa may muujiyoytay didiilo aad anfaylinta, taasoo in ogta in Soomaali Bantu meel walba ruugan wada shaqeyn ka dhexeey doonta, gacmona iska qabsada doonyan. Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.